Aniga aan matalo share ku qabta. Waxaan u sheegayaa meeshaani dad baa usoo shaqo tegay, rabana inay dadka ku qaraabtaan. Soomaaliya haddii cadaalad ay jiri lahayd, intaan layslama gaari lahayn. Waxa lagu socdo waa dulun oo laysugu hiilihayo, taasna cid qaadaysa ma leh. Anigoo ah gabar Macalin Dhiblaaba ah, wadatana macalin Dhiblaaba magacooda xambaarsan, ee kuraasta maanta laysku haysto ee dadka walaalaha ah ee aan ka dhashay ee Macalin Dhiblaaba ee dulanka ku heshiiye shalayna, Macalin Dhiblaawe heshiis oo sax ah ma jirin, khiyaano iyo dulana layskula socday. Kuraasta Macalin Dhiblaawe si cadaalad ah iyo sinaan ah haddii wax loo wada qaybsan lahaa, dhibka maantana haystana mausan qabsateen. Dhibka waxaa u sabab ah oday caado qaata ah ee iibsaday dadkiisa, ee dulmiyey dadkiisa, ee caado qaata ah, ee aan dadkiisa iyo sumcaddi dadkiisa iyo magaca dadkiisa aanan u danqanaynin. Anigoo ah gabar Macalin Dhiblaawo ah, waxaa maanta aad iyo aad iyo aad aan uga xumahay in oday ani maanta magacayga matala ee magac Macalin Dhiblaawo matala inuu maanta sumcadda iyo magac Macalin Dhiblaawo meel oga dhaco, ee maanta kuraas Macalin Dhiblaawo u dhexayso ee Macalin Dhiblaawo wada leeyihiin, inuu asaga intaasoo sana heebtiisa le fadhiso, ee Macalin Dhiblaabaha kalena ay ku dulmanaadaan. Yeeli mayna taas. Soomaaliya waxay nabad naqan lahayd markii cadaalad iyo xaq iyo sinaanta iyo, ma aragtay, dadka walaalaha la simo. Aniga Agoosto waa baxay, Agoostadii hadda aan soo dhaafnay Soomaaliya aaday, xildhibaan aqalka saraan isku soo sharxay, anigoo ah naag Ismaan Macalin ah eena kuraasta la qaybsaday Macalin Dhiblaawe, oona ku dulman Macalin Dhiblaawe dhexdooda, ee qabiil gooni ah ee Macalin Dhiblaabaha ka baxa ee Abikargaab Macalin la dhaho xaaraan ku haysta Macalin Dhiblaawe, eena xaq iyo xuquuqda ay lahaayeen Macalin Dhiblaawe dudsiinaya. Agoostadii waan baxay, Muqdishoaan aaday, waxaan isku sharxay xildhibaan aqalka sara anoo ah naag Ismaan Macalin ah, xaqna u leh inaan Macalin Dhiblaawe kuraasta la qaybsado. Dadkayga oo dulman dartooda ayaan isku soo sharxay, Muqdishoaan aaday, xaqiiqda jirtana waan soo arkay. Walaalaheen ee Abikar Gaab ee maanta uu hogaaminaya oday 90 jir ah ee Cabdulaahi Geedi Shadoor la dhaho, ee 90 jira, ee meeshuu tusbixiisa qaadan lahaa, ee dadkiisa Macalin Dhiblaaba oo wanaag iyo sharaf ku hogaamin lahaa, eena xaqa u heelin lahaa, ee mar walba doonaya in dadkiisa un inay meesha ka buuqdaan. Waxa is haysta ee hadda kuraasta isugu dhegan waa heebtiisa. Macalin Dhiblaaba kalo maba ku jiro meesha. Ma dhexaltooya yaa kala dardaarmay ayaga? Ayaga yaa kala dardaarmay inay ayaga u meesha soo taagnaadaan ee Macalin Dhiblaabaha kalena ku khatanaadaan meesha? Yaa kala dardaarmay? Odayga isku sheegaya Boqor Cabdulaahi, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, miyuuna Ilaahay aqoonin? Miyuuna xaqa u hiilinaynin? Miya Macalin Dhiblaaba kala jirin? Macalin Dhiblaaba ma Abikirgaab basba? Macalin Dhiblaabe ma Cabdulaahi Geedi Shadoor dadkiisa keliya? Aawe Macalin Dhiblaabaha kale? Macalin Dhiblaabihii kale aawe? Anaa ka mid ah dadka ku xaqiran meesha ee ku dulman ee dulanka ku jiro. Goormay horumar la gaara? Goormay liibaanayaan Macalin Dhiblaabe? Goormay walaalnimadooda sax ay tahay? Afkaas maa walaal laga yahay? Afkaas maa Macalin Dhiblaaba ka wadanahay? Qof walba wuu xaqiran yahay. Reerkaas keliya yaa kala dardaarmay inay kuraastaas ayaga le u tartamaan, ee meel walba ayaga soo taagnaadaan, ee meel walba ayaga le soo taagnaadaan? Ilaahay laga cabsado. Adeer Cabdulaahi Geedi Shadoor, waxaad sheeganaysaa boqorka Waceysle inaad tahay. Ittaqillaah, Ilaahay ka cabso. 90 sanaad jirtaa, lugtaada goday u socotaa, tusbaxaaga qaado, Ilaahayna u noqo, xaqana sin. Meel Ismaan Macalin ku dulman yahay.
Macalin Dhiblaabaha kale ku dulman yahay inaa idinkale soo taagnaatiin yaa niigala dardaarmay. Saas xaq miya, Soomaali Maxamedey? Saas xaq miya in reer keliya ee meesha ku koltamaan oo ayaga isku babeddelaan oo ayaga isku badbedelaan? Yaa walaalayaalo kala dardaarmay? Yaana dhaxal u siiye? Aawe macalin Dhiblaabihii kale? Macalin Dhiblaabaha kale aawe? Ayaga lee miyaa macalin Dhiblaaba? Yah, macalin Dhiblaabahi kale aawe? Aniga lafaniigama tuugaay. Naag Ismaan Macalina ah, Ismaan Macalin xaqiisa haddaanan miiska la soo saarin, wallahi haadan guulisanayna. Macalin Dhiblaabow, hal heybe iyo hal kalaha idinka dhan maqshar iyo maqrabaa niigula kala tuuraa. Saasaana cadow niigu dhex jira, saasaana niila kala iibsanaa. Dulunka iyo xaqdarada aa ku socotiin ee aa walaalihiina dulmaysiin. Yah, yah, yaa meesha mar walba inaa idinka soo taagnaatiin yaa niigala dardaarmay? Abkoogay macalin Dhiblaabo maa idinka dhaxal nii siiye? Aawo macalin Dhiblaabihii kale aawo? Anaa ka kow ee qofta ku dulma, Sacdiye Maxamed Rooble Garisee. Aniga laftayda ku dulman, Ismaan Macalinaa ku dulman, culummadayaa ku dulman. Ismaan Macalin culamo waa. Haddaa isleedihiin ma hadlaayaan, Rabbiga u hadlaaya, xaqoodana Ilaaha siinaayo, Ilaahana la jiro. Xaqdaradana isma fiicno. 100 maanta mutacalimiin ah, aqoon-yahano ah, Ismaan Macalinaa jiro, waa dulman yihiin. Miyaynan walaalihiina ahaynin? Miyaynan xaq niigu lahaynin? Miyaanan kursigaas naga dhexaynin? Miyaan kursigaas naga dhexaynin? Yah, see Cabdulaahi Geedi Shadoor ilmihiisa mar walbaba igaartiisa le intuu meesha keysto ee kursigaas ku koltamaan, ee asaga meesha maalin walba taagnaado, ee asaga le maalin walba Dhuusamareeb taagnaado, ee asaga le maalin walba Galmudug taagnaado, ee asaga le wixiisana cuno, xaq Ilaahay miya taas? Macalin Dhiblaawo heshiis maku naqayna? Aawa Alla ka cabsiga? Adeer Cabdulaahi Geedi Shadoor, tusbaxa ma iska wadataa? Tusbaxa ma iska wadataa? Adeer weynaa tahay, Ilaaha weynoo waaxid ah. Waceesle waxay kuu doorteen boqor, ilaa Allah boqor, Ilaaha boqor ah, Ilaaha boqor ah. Laakiin inaa maanta dadkaaga aa adiga la dhex taagnaatid ee heebtaada ee lafta ah ka dhalatay le inay jiraan oo cid kaleba inay jirin, taas Ilaahay raalli ma ka yahay? Aakhira waa lagu su'aalaa. Qabriga markii dhulka lagu dhigo, ilaan waa la dhimaha lama noolahay, waxaa lagu su'aalaa cadaaladii aa u samaysay tolkaaga. Shalay waxay kuu doorteen Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, Ilaaha boqor ah. Waxaa laguu doortay inaad dadkaaga aad xaqooda sintid. Laguma dooranin inaad ciddaada naasnuujisid. Laguma dooranin in laftaada keliya le ay noolaadaan. Aawo macalin Dhiblaawihii kale? Macalin Dhiblaawihii kale aawo? Aawo macalin Dhiblaawihii kale? Ina adiga le soo taagnaatid ee dadkaaga le muuqdo ee intaasoo sano, intaasoo sano heebtaada keliya le ee meesha ka muuqato. Macalin Dhiblaawa dhan idinka lee miya? Aawo macalin Dhiblaawihii kale? Ya, aawo macalin Dhiblaawihii kale? Saas Ilaahay xaqiisa ma aha. Horumar waxaan gaari lahayn haddii laysqabsaayo ee qof walbaba xaqa Ilaahay oo faray oo ku dhaqmaaya ee dulunkana ka leexahay. Adeer Cabdulaahi Geedi Shadoor, naagta kula hadlaysa waa naag macalin Dhiblaaba, waa naag Ismaan Macalin ah ee aad xaqirteen ee kursigeedii iyo xaqii iyo xuquuqdii dadkeeda niigu lahaayeen. Dad jiro, dadaan jirinaa kasoo qabateen, dad aan jirin aa kasoo qabateen. Horumar goormee la gaara? Idinkiyaa maanta qoryo isku haysto. Yah, Jarnaal Tuuryare iyo Yaasiin Farey, idinkiyaa isku dagaalaya kuraasti, dadkii kala xaqirteen. Saas xaq miyaa? Saas Ilaahay xaqiisa miyaa? In maanta dadkii ah ka dhalatay aa cadaalad u fali weysid ee aa simi weysid, ee maanta heebtaada iyo igaartaada bes inay jiraan le aa jeceshahay, ee inay noolaadaan le aa jeceshahay, ee dadka kalena aada raba inay noolaadaan, taas Ilaahay xaqiisa miyaa? Yah, aaw macalin Dhiblaawihii kale xaqay kugu lahaayeen? Aaw Ismaan Macalinka ana ka dhashay xaqay niigu lahaayeen?
Anaga kuraasta ma ka tirsanin miya? Ya idinka leemaa nool, ya heebtaada keliyii leemaa nool. Aawo macalin dhiblaawihii kale? Macalin dhiblaawihii kale xaq mala miya? Ya saasi Ilaahay raalli kama aha, saas Ilaahay raalli kama aha. Waa wax lagu naarta way ka mid tahay. Ittaqillaah, adeer Cabdullaahi Geedi Shadoor. Naagta kula hadlayso waa naag magacaa xambaarsan tahay kula leh, waa naag aad xaqeeda iyo xuquuqdeeda ku fadhisaan intaasoo sano. Idinkaa soo taagan intaasoo sano, saas leniila fiirsaay, idinkaa soo taagan. Cid kama xoog badanidiin, cid kama awood badanidiin, cid kama nasabsanidiin. Yah, waxa saas maanta aa u bahdilaysid waa heebtaadii, dadkaagii, ehelkaagii ee magac kula wadaaga maanta ee macalin dhiblaawo kula ah. Adeer, anoo qof dumar ah inaan maanta social media soo galo ee aan afka furto ceebay kugu tahay. Waxay ceeb kugu tahay cadaaladan kaa weyne. Cadaalad haddaan kaa weynayna waa inaan afkeena furannaa, waa inaan afkeena furannaa. Waa inaad sintaa dadkaaga. Ma ahan adiga keliya inaad noolaatid, ma ahan ciddaada keliya inay jiraan dad jiraan nahay annaga. Yah, Yaasiin Baraak laba maroo soo galay maanta life meesha laga sara dhiig ma lahaynin. Waa nin Maxamed Cadde Macalin, waa nin kula dhashay, waa nin maanta magaciisa aad saarsan tahay. Aniga naag Ismaan Macalina ah, waa naag oo magaceeda aad saarsan tahay. Maxaa diiday macalin dhiblaabaha inaa xaqooda sintid? Yah, ani weli ilmaheyga ah, ani igaarkeyga Maxamed Cadde ah, Maxamed Cadde Macalin igaarkeyga ah, Cabdinaasir Carshaa ah. Aniga maanta haddaa Maxamed Cadde dhalay, naag macalin dhiblaaban anoo ah, anoo Maxamed Cadde dhalay, dee maanta labadeyda xaqaan leeyahay, kii Maxamed Caddaan leeyahay, kii Ismaan Macalinaan leeyahay. Ileen igaar 20 jiraan nii haayaa macalin dhiblaawo. Yah, aawe xishoodkii, aawe damiirti? Haddii mar walba laaluushi ee lagu siiyo ee aa meel walba adiga taagan tahay, ee meel walba aa adiga soo taagan tahay, ee adoo maanta intaasoo sano aad soo taagan tihiin ciddiina ee idinkale inaa nooshiin aad isku malaysiin. Ani labadan beri dhan social media idinkale nii fiirsaa. Aawe dadkii kale? Aawe macalin dhiblaawihii kale? Xaqoodii aawe? Idinkale maa noolahay, idinkale maa dad jira naqaay. Maanta ceeb waay inuu Yaasiin Baraaka laba mar uu live soo galo isagoo ciishoohay oo korkiisa meel la sare dhiig lahayn. Ceeb caleyk, anagoo macalin dhiblaawe ah inaan social media isku hayso ee lees dulmo ee xaqdarro iyo dulan cad aa u jeedid aa maanta usoo qaaday dadkaaga. Taasna Ilaahay raalli kama aha. Aakhire waa lagu weydiiyaa. Adeer, 90 jiraa tahay. Wax badan waxaan jeclaa inaan kula hadlo, laakiin waa xishoohaya. Waxaan islahaa adoo gabar macalin dhiblaawe ah raggaagaa iska horkeenin. Laakiin markii xaqaaga lagu tunto ee qabiilkaaga qabiil jiro oo ahayn ee lafta aa ka dhalatay yah la liidayo, anigu naag Ismaan Macalina ah, cidaan lafa ka tuugayo male. Yah, dadkaygane waxba ma ahanaa kasoo qabateen, ba'na ma ahan, ta'na ma aha. Maxaa anaga naga fiicantiin? Dhalyaan ixtiraameynaa iyo ehelnimada, laakiin meeshaani qof qof ka fiican male. Mi fahamte? Ani uma soo gelin maanta inaan dad aflagaadiyo, laakiin waxaan u soo galay inaan aniga macalin dhiblaabaha dulman aan u hadlo oo aniga aan kow ka ah. Yah, aad iyo aad uga xumaa kuraasta macalin dhiblaawa inay heeb gooni ah mar walba isku soo sharxaan ee dadka kalena indhahana iga fiirsadaan.
Xaqdarana aad cuntaan dulanayna igu tahay. Adeer Cabdullaahi Geedisha Door ee mar walbana aa igaartaada meesha geysaysa ee macalin dhiblaaha kalena aad xaqirta, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaan kuu sheegaa adeer, 90-aa jirtaa, lugtaada goday u socotaa. Ilaahay ka cabso. Dulanka macalin dhiblaawaha aa ku haysid iyo waceeslaha kale aa ku haysid ka fariiso. Wallaahi weligaaya saas i Allaha saas aad dadkaaga ugu dhex jirta ee aa xaqa ay kula leeyihiin aad dafariisa ee aad jeceshahay inaad adinka la soo taagnaatiin. Yaasiin Farey oo mooryaan ah oo dhiigya cab ah ee maanta kiiska Ikraan Tahliil ku furan yahay aa maanta macalin dhiblaawo matalaa la yidhi. Isagaaba dambiile ah, soo macalin dhiblaawo u matalaa. Aw macalin dhiblaabayaalkii kaleeto aqoon-yahanada ahaa ee nadiifka ahaa ee aan dad dulmin? Ya aawe macalin dhiblaabo dhan? Yaasiin Farey lemiya, Janaal Cabdiraxmaan Tuuryare, Janaal Tuuryare, macalin dhiblaabaha intaas meelaha ordoosa miya? Aw aqoon-yahanada macalin dhiblaawa ee kuraastan aa iska fadhisaan ya oo Cadow Caligees 100 maroo xildhibaannimo isku soo sharaxay, xoo dadkiisa u qabay, meel walbaan ku dulmannahay. Macalin dhiblaawo meel walbuu ku dhiban yahay, wax u hadlaayo male, wax xaqooda ka hadlaayo male, wax maanta u hadlaayo ma laha. Kursiga ma waxaa waaye in ma aragtay kursigan ku fadhiyaa faan muu idin yahay? Faan hebelaa xildhibaan ah, hebelaa kursi ku fadhiyo, hebelaa yaa xildhibaan u tihiin? Aawa macalin dhiblaawaha aamatashiin? Xaqeen iyo xaquuqdeen yaa meel walba anaga lagula dudsiiyaa. Meel walbaan ku dhiban lahay, meel walba aan joognaan ku dhibannahay. Aawe yaa wax u qabatiin? Yaa xildhibaan u tihiin? Yaa xildhibaan u tihiin? Macalin dhiblaawo, macalin dhiblaawo meel walbay degan yihiin, waa ku xaqiran yihiine. Habeen iyo maalna ani inta laysoo waco, anoo xildhibaan ahayna, inta laysoo waca laleeyahay life noogal, dhibkaasaana haysto, waa dulmannahay, waa dhibannahay, arrinkeena meel dheer gaarsii, adaa social media soo galay gabarteeniyey. Hal maalin iima ogolin inaan kursigaas ku fadhiisto. Waa i ficlaysiin, waa ii quurtiin, ilaa idinkiyaa wax isku quurini. Ya ma kursiga ma faan buu noqday kursiga lagu fadhiisahay? War dadkaagaa matashaa, dhibkooda ka hadal, uhiila dadkaaga, maalin walbaba dadkaaga meel walba ku dhiban u hadal. Kursigaas dadaa ku matashiin, kursiga dad baad ku matashiin. Ma aha kursiga inaa idinka macnaa xaraga leh aa ugu fadhisiin. Na kursiga dad baa ku matashiin. Aawe meel walbaan ku dhibannahay haddaa macalin dhiblaawanahay. Yaa wax u qabatiin? Yaa wax u qabatiin? Ya lacagaa nagu aruursatiin 24 saac, magacyadayna ku qaraabaysiin. Anigaas maanta ah oon xildhibaan ahayn ee aa xaqiygana i ogolaynin oo naag ismaan macallin ah aa wallaahi uma wallaahi meeqa isoo wacda mataqaanin? Waxaa laleeyahay gabarteeniye dhibaataana haysato, xildhibaanoo warrama ma haysano, waa dhibannahay. Adigaa lifekan soo galo, social median ka hadhadle, bal qoraalna u qoro ama soo hadal. Aniga kursi aqalka saraan isku sharxay, Agoostada waa baxay, Muqdishaan tage. Yah waxaa intaasoo aniga magaceyga sheegataa ordayso. Yay wax u qabtaan? Yaa wax u qabatiin? Yaa wax u qabatiin walaalayaalow? Yah dadaa matashiin, dadaa maanta meeshaas ku fadhisiin, dadaa idin shansahooyo, dadaa maanta dhahooyo xildhibaan hebelaa xildhibaankeyga ah. Yaa wax u qabatiin macalin dhiblaawo? Yah anigaas maanta haddaa isa soo sharxo, kulligiina farqaa igu dhegantihin, farqaa igu dhegantihin, farqaa wax iima quurtiin, ilaa idinkiyaa wax isku quurin. Yah dadkiina meel walbay ku dhiban yihiin. Marka kuraasta ma faan buu noqday? Xildhibaanaan noqday, kursiga xildhibaanaan noqday, macalin dhiblaabaa matala. Aaw macalin dhiblaawo? Meel walbay ku dhiban yihiin. Yaa wax u qabatiin?
Waa ka habeen iyo maalin anaga socialka aan social media soo galayno, dhahoyno: war dadkiina wax loo qabto, war xildhibaanada Mudulood aawe, war xildhibaanada Waceesla aawe. Yaa wax u qabatiin? Ama mas-uul Mudulood ha noqdo ama mas-uul kale ha noqdo, yaa wax u qabatiin? Dadkiina meel bay ku dulman yihiin, yaa wax u qabatiin? Xildhibaannimada ma faan buu noqday? Hebel xildhibaan waaye, intaas maa ku faanaysiin? Faan miya? Faan, faan. Xildhibaan waxaa ku tahay dadkaaga, dadkaaga matashaa. Aawe xuquuqda dadkaaga? Dadkaaga ma u hadashaa? Dadkaaga dhibkooda ma ka hadashaa? Meel walbay ku dulman yihiine, meel walbay ku dulman yihiine, dadka aad maanta matashid xaa u qabatiin? War Ilaahay laga cabsado, war xaqdarada ha la iska daayo, war dulunka Ilaahay raalli kama aha. Kursiga dadka aad ku matashiin waa inaa u doodaan, waa inaa xaqooda iyo xuquuqdooda u raadisaan, waa inaa dulunka ay ku jiraan aa ka saartaan. Laakiin ma aha idinka le inaa ma aragtay xildhibaannimada aa aaminsantihiin oo dadkiina meelba ay ku dulman yihiin, ee aad lacagta inta naga aruursataan aad Turki iyo baashaal iyo guryo gadasho iyo waxay ahayd naaga aroos. Diin iyo iimaan kale ma leedihiin. Xildhibaannimo dadkaagaa ku matashaa, dadkaagaa wax ku tahay. Dadki shalay aa wax ku ahayd haddaa maanta wax u qabanaynin, ee maanta meel walba ay ku dhiban yihiin, ee qof u dooda qabin, ee maanta anigaas haddaa xildhibaannimo isku soo sharxane aad 10 iyo 20 isku soo sharxaysiin, iima qurtin xitaa kursiga. Xaqaan u leh, naag macalin dhiblaa baan ahay, naag kursigaas niila leh baan ahay, naag xaq u leh baan ahay. Yaa ii diiday ani inaa maanta, aniga yaa ii diiday inaa maanta sidaa u tartamoysin aan u tartamo? Idinka ay hor orda. Hab, ceeb caleyk, ceeb caleyk. Meeqa isku meeqa u tartamo hadda waa kanaaye. Labadaa nin isku haysata kursigan waa hal jufo, waa igaarta Cabdullaahi Geedir Shadoor. Waay waxaa lagu leeyahay Boqor Cabdullaahi Geedir Shadoor waa nin mas-uul e, waa ciddiisuu mas-uul ka yahay, you mas-uul ka yahay? Macalin dhaawlaaba anaa ka dhashee, ma anuu mas-uul iga yahay? Xow ii qabay ani, xow ii qabaye? Dadkaygaa dulman. Haddaan Soomaaliya ka imid, xildhibaannima isku soo sharxay. Yah, wax walbaba inay ayaga u horeeyaan, wax walba inay ayaga u horeeyaan, ee dadka kale ay afqabsoonaadaan, no, soco mayso. Taasna walaal laguma lagu wada naqaay. Wallaahi Yaasiin Buraash, ah, Yaasiin Cabado aada oo gubtay. Wallaahi laba maroo cunugaas habeen horena 8 saac oo live soo galay, korka isagoo gubanaya. War macalin Dhiblaawo isma qabsana miya? War aawe ciziga iyo sharafka iyo magacii aan lahayn? Ma aawe? Macaada qaate ma qof maanta lacag nagu iibsanaya aan annaga dhan aaminsannahay? Madiintaa daawanaa saanisi ma aha. Wallaahi labadan beri dhan waa social media, waa iska celceliyahay. Haa, Yaasiin nin jira waaye, Kaamil Yaasiin, maasha Allah, walaalkii Ilaahay khayr ha siiyo. Nin damiir leh waaye, nin dhiig leh. Ciddiisoo argi inayna ma aragtay ee maanta een go'aan ay lahaynin, ee dad isku duuban ay ahayn, eena laga dhex faa'iidaysan karo. Ya caada qaatayaalna ay u bateen dadkiisa. Marka xaqu u leeyahay inuu ma aragtay 9 saac habeennimo ciil intuu iska qabto oo soo gala social media. Wallahi habeen hore anoo salaatuleel usoo kacaya arkay Yaasiin 9 saac isagoo ku jiro, waan la gubtay. Waayo dadkiisiyaa dulman, hal heeb gooniya ah kuraasteeni ku takarfalowso, ee maanta eena macalin Dhiblaaba nala sheegto, oona ma aragta ku dhahayo walaalaanahay. Walaalaha haddayna isxishmaynayn, xaa walaal lagu yahay? Ya ceeb caleeg. Anagoo hal heeb eh oo ma aragtay maanta macalin Dhiblaabe inaan maanta aan social media, wallahi aada uga xumay anoo qof dumar ah inaan maanta social media soo galo. Oo ani waa soo geli jiray weligey, waxaan ka hadli jiray siyaasadaha kale, laakiin awal mara ugu horeyso hal maroo Soomaali markaan kasoo noqday ee Qoorqoor aan usoo galay, ee aniga uu ceeslaha dhan wax u sheegaya ahayd. Iyo markii labaad aniga waxaan jeclahay inaa mar walbaba ma aragtay dadkayga ay mid ahaadaan. Ya aniga wallaahi macalin Dhiblaawo is haysto way dhibeen, laakiin maxaan sameeyaa? Danta uu kalife. Ani waa baxad Soomaaliya aaday, kursi aqalka saraa isku soo sharxay. Lafta ani aan ka dhashay maanta, lafta uu ka dhashay Yaasiin ninkaan la dhaho hadda isu soo sharxay, ciilkii ahay magaciisa xitaa waa idhiba ya oo xildhibaannimada hadda qaatay, waa laftiisa keliya, waa wax meelaha carcararaya. Runta markaa nii sheego, hadda kor live aan soo galay anoo Qoorqoor karbaashaya. Qoorqoor lafta aniga aan ka dhasho inkiri. Wuxuu yidhi aniga macalin Dhiblaabaha, aniga Waceysla waa aqaanaa, laakiin Ismaa macalin weligay ma maqle. Ma ana Abikargaaba aniga aan maanta aan ka xuquuq yarahay, ilan qof jirtaa ahay yah. Marka waxaa waaye hadda wixii ka dambeeyo ceeb maba wax noo asturan ma leh. Saana social media usoo isteegaynaa. Anoo maanta adeer Cabdulaahi Geedishadoor ah maanta inaan social media usoo galo oo oday weyn ah ee la laaluushayo, ee macalin Dhiblaabaha kala iibsaday, ee waceyslihiisa kala iibsaday, ee dadkiisa kala iibsaday, ee ilaa ani maba dhalanaa umaleeha odigan waagow waagow oo waxay ahaydee, Allah u naxariistee, Salaad Gabeere ninkii waxaa waaye ee loo daldalay dartiisa, ee weligiisi alihiis shisheeye uu adeegi jiray. Wallaahi aniga ma jeclo qof weyn inaa ma aragta aan dulmo, laakiin ciilka markoo kaa bato ee aa aragtid qofkaagoo caado qaata ah ee xaqdarro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guddoomiyaheena degmada Wanlaweyn Maxamed Siido Atarmaamiya qofkaa arkooya ay samey in waran. Allah abti ki salaamay akhay, salaan kal iyo laab abti kiintaagana akhay abti guddoomiyaheyga Ilaahay ku xifdiyo. Waa ogahay siyaasadda waa lagu wareeraa, laakiin guddoomiye dadkayga yaa dulman, dulanaan ku jirnaa. Aniga lafta aan ka dhashay bizaad aad iyo aadaan u dulmannahay. Marka inaa aniga aan runta aan sheego ee aan intaan la caburnaan lahaa ee ma aragtay aan ciishoon lahaa, runtaan u sheegaya. Waa ku salaamay guddoomiye, salaam 114-ta Qur-aanka cadiisa kugu salaam, Ilaaha ku xifdiyo. Marka Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, Ilaaha boqor eh, miday dadkaada xaqoodana sin adeer. Haddii kale adeerow 90-aa jirtaaye, tusbaxaaga ka qaada meesha, tusbaxaaga qaado, ka fariiso. Boqoraan ahayaa leedahay, Ilaaha boqor eh, dadkaagane xaqooda ma simaysid. Marka dulunka meesha ka jiro maanta, Yaasiin Farey ninkan tuugga ah ee mooryaanka ah ee Ikraan xaqeeda ku maqan yahay, ee gabadhii Ikraan dembigeeda loo haysto, isagaaba dembiile eh. Nin dembiile eh see xildhibaan loogu dooraa? Waaba dembiile. Kiiskii Ikraanaaba aaba weli aaba u furanay, dacwadayaaba ku socoto. Marka Farmaajo wuxuu meesha keenay wada Qoorqoor miiran oo mooryaan ah ee qoryo qaadato. Waddankii wuxuu isku bedelay in mooryaan le mas-uul looga dhigo, waayo mooryaan ma yaqaano diinna, ma yaqaano Ilaahayna, ma yaqaano qofu Allana kama cabsahay, wixii oo rabo ku dhaqmaa. Qoorqoor wada miiran aa meesha noola soo fariisiyey. Halkan magacii macalin Dhiblaaba qaatayna waa Qoorqoor, booska Qoorqooroo joogyaa. Qoorqoor oo maanta jaamicina ahaynin, ba i ta'na qorin, ee maanta mas-uulna qaadi karin, ee maanta aa Galmudug waxaa looga dhigay maanta waa kaasaa ee walaalaheen is haysta maanta. Maasha Allah abti. Waxba aniga waxaan diidanahay dulmigaan diidanahay iyo ma aragtay hal heeb gooni oo mar walba meesha soo taagan. Yaa kala dardaarma? Macalin Dhiblaabihii kala aaway? Macalin Dhiblaabihii kala aaway? Ani walaalnimadooda waxay ii sheegay xaqaygaba inkiriyooyaan. Aniga xaq mulihiyo macalin Dhiblaawe kursiga inaan la qaybsado. Naag Ismaan macalina ahay, macalin Dhiblaabahan ka tirsanahay. Aawe xaqayga? Aawe? Ayagaa ku fadhiyo, kulligood ayagaa ku fadhiyo. Marka gadoomiye, meeshaan xaq wax la dhaho ma jirto. Dadkan mooryaan isa soo aruursatay, ciday u doodaana male, ciday u danqadaana male, ciday xaq u raadiyaana male, ayagaa dantooda meesha u fadhiyo. Marka mooryaan intuu imatali lahaa qof sharaf leh oo aqoon-yahan ee macalin Dhiblaawe waa ka buuxa. Ninkan maanta laygu ajaray 100 macalin Dhiblaawe aqoon-yahan ahaa jirto. Yaa diiday in maanta kursigaas ay ku tartamaan? Ya nin dambiile ah ee kiiska Ikraan Tahliil ku furan yahay aa maanta aan xildhibaannimo la iigu soo sharxay. Qoorqoor oo mooryaan ah ee maanta dhameeyey ciddiisii Ee maanta Sheekh Shaakir awooddiisa iyo xooggiisa isaga celiyo ma ogiyo, rabo inuu xaqooda dudsiiyo aa meesha la keenay. Mid walba oo Farmaajo meesha soo fadhiisiiyana waxaa waaye waa dadkiisa unbuu xaqooda cunaa lulaqaa. Hadda Qoorqoor meesha wuxuu u fadhiyaa xaqa dadkiisa inuu laqo. Ninkan kaloo maanta magaca Macalin Dhiblaawo ku qaraabtayne, anuu magaciisa xitaa afkeyga sooma maro, wallaahi ciilka yahay. Waa mooryaan, waa Qoorqoor iyo asaga same waay, same same, hal meel isla joogaan, waa isku mid waay. Alla ma yaqaano, rasuulna ma yaqaano. Mooryaan waxuu ka naxaa. Marka mooryaano anaga Farmaajo kuraasti mooryaano u dhiibay, kuraasti dhan mid mid gaandhari ahaan jire ee baroon saarnaan jire ee mooryaan ahaan jire ee xaq iyo xuquuq aqoon ee Ilaahay aqoon uu Farmaajo naga wada adeejiyo. Aqoon-yahanadii kala aawe? Saleemaan ma Qoorqoor keliyaha matalo? Yaasiin Farey Macalin Dhiblaawo ma Yaasiin kale, Yaasiin Farey keliyaha matalo? Aawo Macalin Dhiblaawo? 100 aqoon-yahaniin ay leeyihiin. Ya Macalin Dhiblaawo 100 aqoon-yahano ay leeyihiin. Ninkaas dambiilaha ah ee kiiska Ikraan Tahliil lagu haysto maxaa noogula ajaraa? Aawo Macalin Dhiblaabihii kale? Aniga shaqo iyo shuqul kuma lihi. Aniga dadka isku haysta kursigaas Macalin Dhiblaaba dulana u arkaa, xaqdareyna kursiga ku wada qaateen kulligood. Kan u qayliyoyo iyo kan hadda loo doortay labadaba isku dembi, isku miday yihiin, same same ay yihiin. Booska Qoorqoor oo ii joogay ii joogaan. Farmaajahaas ah habeen imaana ku tufay iila meel joogaan. Dadkoodaa loo soo adeegsaday dadkooda inay bahdilaan ee magaca sharafkii Macalin Dhiblaabe. Aad iyo aada ooga xumahay in labadan beri social media Macalin Dhiblaabe kursi isku haysto. Waxaasna waxaa u sabab ah odayga maanta, oday dhaqameedkeena, odaygee mas-uulka noogala dhigay ee maanta Macalin Dhiblaabe la rabay inuu asaga kala badbaadiyo, odaygaasaa u sabab ah oona jeclaaday in heebtiisa le meesha isku burbursato. Ani xabad xabad ani ima matalaan, ani qof i matala male. Anigaaba xaqdarraa laygu haayaayo. Anigaa la cunooyaa, anigaa aa la cunooyaa, ceeshkaygaa la cunooyaa, ceeshkii aniga waayo. Qof walbaba xaq buu meeshaas ku leeyahay, qabiil walbaba qofaa matalo. Aniga qof iima fadhiyo meesha, laftaydaa ku dulman meesha. Niman kalaa isburbursiyoohaya oo hal heeb ah. Yaya Yaasiina Maxamed Caddana u joogo, Ismaan Macalna anaa u nool. Yah, marka Macalin Dhiblaabe waa in la kala xishoodaa, inaan kala xishoona waay. Mooryaantan ee maanta kuraasta noogula fadhiisiyey ee Farmaajo kiiba kii oo ka xumaay, mooryaan walba mooryaalka oo ka xumaayo, Qoorqooroo wada mooryaan ah ee baroon saarnaan jiri ee gaandhari ahaan jiri, Yaasiin Fareeyo asna mooryaan ahaan jiri. War maxaa anaga mooryaanta noo keenay? Aawi dadka sharafta lahaa ee wax bartay ee aqoonta lahaa ee maanta dadkoodana matela? Aawo? Maa meesha la keeno? Haddii run la sheegayo dadka waa lees yaqaanaaye. Wixii maanta ee Macalin Dhiblaabe aawo? Aqoon-yahanaa ka buuxee, xaa anaga nimankaa noogula ajira? Walaalayaal, u share gareeya, u share gareeya. Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor, adeer, afkeyga inaa aan ma aragtay hadal xun ku dhaho ma jecla. Adeer, waalidaa ii tahay. Adeer, maanta magacii Macalin Dhiblaabaa xambaarsan tahay. Adeer, maanta anaa imatasha, gabarteynana guur male, gabartaada ee guur male. Adeer, yaa naga dhigay saas? Adaa naga dhigay adeer, adaa na liiday adeer, adaa meel walba xun fariistay adeer, adaa dadkaaga maanta liiday. Maanta Macalin Dhiblaawa inay kuraas isku burso yaa sabab u ah? Adaa sabab u ah. Waayo cad xunaa usoo qaatay adeer. Laaluushka haddaa dhaaftid ee aad dadkaaga daacad u ahaatid ee maanta aa xaqooda sintid ee sintid Macalin Dhiblaawe, Macalin Dhiblaawe dadka dulman waa taqaanaa, laftaydaa ka mid ah adeer, ciddaydaa ka mid ah. Goormee aakhiro, goormee aakhira lagu weydiyaa? Ilaa mas-uuliyadiyaa qaatay Macalin Dhiblaabo, mas-uuliyadoodiyaa qaaday. Maxaa tiri? Aniga Waceeslaa mas-uul ka ahay. Maxaa mas-uul ugu naqatay adeer haddaada maanta dadkaaga aadan u kala xaqsooreynin ee maanta ciyaalkaaga keliya le aad meesha keensaysid ee haddana ayaga la isbursaa, ayagaa isbursaa? Aniga xaaleysii, ani xaaleysii, ani xabad ima siin. Ani ciddayda laftayda meesha waa ku dulman tahay, kuraastaasaana la leeyahay. Anigu naag Macalin Dhiblaabaan ahay. Xaa ani iga galay niman dantooda u ordooy ee maanta aan danteyda ka taliyahaynin? Shaqay shuqul kuma lihi ani. Ha loo share gareeyo. Ittaqillaahum. Macalin Dhiblaaboo isqabsada. Waa inaa isqabsataan, waa inaa xaqa ah u hiilisaan, waa inaa dulanka iska dhaaftaan. Ha loo share gareeyo qofka maanta dulanka Macalin Dhiblaaba ka dhex shidaaya Ee maanta oo asagale inuu jiro isku maleeyo, ee maanta hal heeb kaliya meelaha ordayso. Aaw macallin dhiblaabihii kale? Maxamed Caddo macallin aaw? Ismaan macallin aaw? Dadkii kale aaw? Idinka lee maa nool? Labadiina lee maa nool? Xaraam calaykum, xaraam, xaraam. Yaa Yaasiin Farey kiis dembiyaa loo haystaa. Dembiga waxaa loo haystaa Ikraana loo haystaa. Daalum waay, daalum dembiile ah. Kiiskiyaa lagu haystaa weli isaga iyo Fahad Yaasiin. Goormoo macallin dhiblaawo matalaay? Yaa rasuulullah, yaa xabiiballah, yo goormoo macallin dhiblaawo matalaay? Nin dembiile maa macallin dhiblaawo maanta mas-uul looga dhigay? Tol beele, aaw macallin dhiblaabihii kale aqoon-yahanada ahaa? Yaa xaasu soo wada sharxiyeysin. Fiiri, Farmaajo qofka oo wata bis aa meeshaas imaan karo. Waxa meeshaas loo keenooyana maanta dadkeyga in laysku leeyaa la rabaa. Macallin dhiblaawo, macallin dhiblaawo in laysku leeyaa la rabaa. Farmaajo ujeedkiisa wax kale ma aha, inuu macallin dhiblaawo isku leeyo u rabiyaa. Yaa macallin dhiblaabe ma Abikargaab keliya? Yaa warway, maa Ilaahay laga cabsado? Dulanka maa layska dhaafo? War mooryaantan anaga anoo soo hogaaminaysiin. Aaw macallin dhiblaabihii kale? 100 macallin dhiblaawo aqoon-yahana aa jirto. Maanta haddaa ani Yaasiin Faray la dooran lahayna, wallaahi bilaahi, oo mid kaloo aqoon-yahan oo sharaf la dooran lahaa, wallaahi maanta social media ma soo galeen. Laakiin kan kale kan oo ka liito, midkii iibsaay, ani sharafkeyga iibsaay, magaceyga iibsaay. Tolbeele, gabartiina guur male wallaahi. Intaa caado qaata tihiin ee aad dadkiina nigula kor iibsaay, ee wixii la raba nigala dhaadhicaa, ee noocaas uu ku matalo, gabartiina guur male. Maxaa sharafka nii diiday? Maxaa sharafka nii diiday? Maxaa si wanaagsan maa wixiina ku raadsataan? Ummaddaba si wanaagsan ay wax ku raadsadaan. Maxamed Caddo aawe? Ha, Maxamed Caddo aawe? Xafsa Mukhtaar, Maxamed Caddo anaaba dhale, anaaba 9 bil caloosha ku soo waday. Cabdinaasir Carshaa eh, anaa naag macalin dhiblaaw ahaa, kursigii aan Ismaan macalin lahaayaaba la ahe. Aawe ani keeyga aawe? Ya marka walle sanadkaa Maxamed Caddihii oo macalin dhiblaawo noogu shidnaaybo, hadduu xaqiisa meelaha la qeyqeylaay, adduunye gadoon waay, adduunye gadoon waay. Yaasiin laba maroo soo galay saaki life, habeen dhexda 9 saac oo soo geliya, soo ciil cunaa kala go'ay. Odigiisaa ceebiyey, ninka matalayaa ceebiyey. Ha marka saani si ma ahane, macalin dhiblaawo hala kala xishoodo. Xaqa sida loo kala leeyahay waa taqaaniine, halees ixtiraamo. Ee labadaa ninoo meelaha carcararaay, yaa Ismaan macalin yaana aqooni. Hafsa Mukhtaar xaqayga waa la ikiri. Walaalahee ayaa xaqayga mar walba ii cunooya. Meeqasine walaalahey cunooyaan aan aamusnaay. Xafsa walaalahey aa mar walba xaqayga cunooyo, meeqaa aamusnaay anoo Ismaan macalin ah? Ya haye, saas xaq miya marka? Saas ani maku taageera marka? Ani marka saas maku taageera nimanka ilma adeeradayda ee isburbursaay? Ya haye, saas dulamaa ku taageera marka? Aniga iyo Yaasiin habeen iyo maalin social media anaan soo taagnaanayna intaa Maxamed Caddi iyo Ismaan macalin aan ka xoreeyahay. Ha saana usoo taagnaanaynaa, waayo ceeb waxaa noomaba dhinna haddii odaygeena oo yahay caado qaate ee maanta laga dhaadhicinaayo adaa macalin dhiblaawo matale, ee qofkaa rabtid keensoo mooryaan ee tuug ah. Haya, 100 aqoon-yahanaa jira. Macalin dhiblaawo haddii run la sheegayo maa la keeno? Ya saas Ilaahay xaqiisa ma ahan. Aan kala xishoono. Wax badan waa aamusnay, laakiin hadda kadib social mediahana usoo isteegaynaa. Ceeb wallahi nooma dhina maanta in raggeeni oo Farmaajo uu balaq u daadiyo. Kaalay macalin dhiblaawo, kaalay adiga, kaale adiga, kaale adiga, anaga yaan isku bahdilo. Kaale adiga, kaale adiga, kaale adiga, kaale adiga, kaale adaa ku siiyaa. Kii ku kasta kii ugu liitay aa meesha lagu keenaa. Yah, kaasaa lagu leeyahay wuu ku matalaa, magacuu kugu matalaa. Soo magac iigu matalaa nin oo dambiile ah oo kiiska gabadhii oo Ikraan Tahliil lagu haysto. Aaw macalin dhiblaabihii kale? Xaa loo keeni waaya meesha? Aniga labadaa nin tartamaayo, waxaan tartamayo meelaha ordaa shaqo kuma lihi. Ani amba waa xaqiranahay, amba waa dulmanahay, amba xaqaygaa lagu tuntay. Anoo naag Ismaan macalin oo naag jirta ah aa waxba yeelayga soo qabtay. Asaa inaan jiraba looma maleeyaba, inaan aniga aan xaq leeyahayba looma maleeyaba. Kulligood ayaga leeba soo taaganbo. Hala kala xishoodo. Inaa maanta aniga aan maanta anoo qof dumar ee soo gala meeshaas ee maanta aan macalin dhiblaab aada ooga xumahay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ma jecleen anoo qof dumar ah inaan raggeena u kala hiiliyo, laakiin qof dulmana ahay, anaa xaqayga lagu tuntay. Ya marka Yaasiin xaqa u leeyahay wuxuu rabi inuu sheego. Ani Yaasiin waa taageersanahay, mar kastoo live soo galan oo u sheergareeyahay. Waxaan ugu sheergareeha Maxamed Cadde Macalin waaba cidda noogu khatarsaneed anaga. Ya Macalin Dhiblaaba cidda noogu dhiiga badneed waa ciddaas. Ilaahay ha dhaafay, ani igaaraan u haayaa oo 20 jir ah. Aniga laba xaqan rabaa. Aniga naag Ismaan Macalin, kursiga Ismaan Macalin iyo kursiga Maxamed Cadde Macalina xaq u leh. Naag Macalin Dhiblaabaan ah oo maanta alxamdu alshukur 20 jirna dhashay oo boqolow ah, yah, iyo dadkii aan ka dhashay oo layga beero Ismaan Macalina meesha waa ku xaqiran yihiin. Marka Macalin Dhiblaabo, goormee horumar gaariyeynaa? Goormee ma aragtay qalbiga nadiif isku naqaha? Goormee caloosheen isku furnaahe? Haddii maanta hal cidlee soo taagnaato, hal cidle meeshuu taag, hal cid welige, wallaahi aniga amaama dhalaninbo ma waagay ciddaas kaligood lee soo taagnaayeen. Waayo aniga waa la iiga sheekeeha, familkeyga waa la iiga sheekeeha, wax walba waa ogaa. Halkaas cid leh weligood meesha soo taagnaa. Macalin Dhiblaaba kale ma jiro miya? Aaw Macalin Dhiblaabihii kale? Macalin Dhiblaaba cidda noogu dhigla Maxamed Cadda Macalin waay. Maxamed Cadda meeshuu ku yaabay ka warrama. War raggaan hala kala badbaadiyo, raggaan hala kala badbaadiyo. Adeer, Ilaahay ka cabso. Adeer Cabdulaahi Geedi Shadoor, maanta magacaasaa nagu matashaa. Adeer, xaqa u hiile. Adeer, xaqa u hiile. 90-aa jirtaa adeer, aakhire waa lagu weydaa, waa lagu weydiha. Waxaa lagu leeyahay dadkaaga se xaqooda u sintaa lagu leeyahay. Ya marka ma ahan idinka le inaa mar walba isnaasnuujisaan, ma ahan idinka le inaa meesha soo taagnaataan. Annaga ma idiin fiirsahaynaa? Annagaba kuraasta waxaan ku leenahay, ma idinka le unbaa nii daawanaa? Dad kale ma jiro miya? Idinka le maa jiro? No, no. Habeenkii xala tegay waa Ismaan Macalin anaa matalo, Maxamed Cadda Macalin Yaasiinaa matalo. Habeen iyo maalin life aan nii soo galaynaa, saasaan niigu tufeynaa. Wallaahi oo bilaahi, ceeb waay, ceeb waxaa ah inaan annaga isqabsano, annaga inaan isku dhegdheganaano. Ceeb caleyg, ceeb. Haa, Maxamed Cadde Abgaal ay ugu dhiig badan yihiin, wallaahi bilaa beentaa maaha. Macalin Dhiblaaba cidda keliya noogu dhiiga badan waay, cidda noogu dhiiga badneedaa beriga la ciile. Yaa Xafsa, sheergarey walaalay, sheergarey, ha gaaray ciddaan hays qabtaane. Saani si ma ahan, saani si ma ahan in maanta oo ma aragtay ya in maanta Macalin Dhiblaaba dhexdiisa isdulmo ee maanta laba nin lee kursi isku haysato ee ayaga isburbursahay ma yeelayno. Labadoodaba midaan raacsanahay male. Ani Xafsa Mukhtaar waa ku baryaa, please sheergarey. Xafsa, sheergarey. Aniga dhiig Macalin Dhiblaaba igu jiro, ma jecla dadkayga inaan u kala heeliyo wallahi. Laakiin markaa aniga oo dulmana, anaa dulman, yaa u hiilaa marka? Hambalyo maansoolay, hambalyo, waaba dulmanahe, anaaba xaqayga lay dudsiiye, anaaba qof jirta inaa ahayn inaaba layga dhige, agtooda maba ka jiribe. Saa uga hambalyaha? Caloosh nadiif haddee nii tahay horumaraa gaaraysiin, laakiin intii caloosha walaalkiina oo xun yahay ee aad dulmaysaan ee xaqiisana aad ku tumanaysaan. Suldaanka salaamullaahi, abti Suldaan, soo dhawow. Ee caloosha isku xun tahay ee maanta Macalin Dhiblaawow walaalihiina kale calooshooda ay nuuxun yihiin, horumar lama gaarayo. Farmaajo wuxuu nooga dhex faa'iidaysanayo anagiyoo nuskeen diraa, anagiyoo naga dhex faa'iidaysaha, kanoo soo qabaha, kanoo soo qabanaa, kanoo soo qabanaa. Maxaa noogu kalifa maanta in Farmaajo anaga uuna bahdilo, ee Farmaajo raggeeni isku bahdilo, ee Farmaajo raggeeni ee maanta kuwan kale kan kale oo leeyahay car hala doorto, car hala doorto? Daciifnimadeenoo argi, dadnimo xumadeenoo argi. Yah, dad isku xiran ma nihin, dad isku xiran ma nihin, dad calooshooda nadiif isku tahayna ma nihin. Anigaas camalaa ku jiroo dulman oo dadkeeda dulman yihiin ee 100 aqoon-yahan Ismaa Maclin qabaa. Hee, see marka horumar lagu gaaraa? Ilaaha laga cabsado. Caloosha waxay nadiif naqahee marka walaalkaa kale ee kuraastaas ee kaala dhexaysa aad xaqa u ogolaatid. Laakiin ma ahan idin kale inaad soo taagnaatiin, idin kale inaad soo taagnaatiin ma aha. Aaw Macalin Dhiblaawihii kale? Yah, Macalin Dhiblaawihii kale aaw? Xaq ma laha miya? Idin kale maana hor fadhiyaa? Kuraastan way naga wada dhexaysaa. Xaqa sima, waa inaa xaqa sintaan.
Walaalkaa kale intuu kuu calool xun yahay ee uqdad kuugu jirto oo uu leeyahay xaqaagaa lagu dudsiiyey, wallaahi aadan horumar gaareynin, wallaahi aadan horumar gaareynin. Waddankaas wuxuu la huraayo oo maanta la huraayo ee maanta uu la degi la'yahay waa xaqdarada, waa dulanka, waa walaalka lagu tumahayo, waa walaalka la liidaayo, walaalka xaqiisa la haysto. Walaalka xaqiisa intaa haysatiinne ma horumaraysaan, mana guulaysanaysiin. Adeer Cabdulaahi Geedishadoor, boqorka Wacaysle, Ilaaha boqor ee adaan kula hadlaa. Xaqa, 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 xaqa. Adeer, 90 jiraa tahay, cumrigaa ku jirtaa. Adeero, hana hortaagnaanin. Adeerow, caloosheenna ma rabtaa inay nadiif kuu noqoto? Ismaan Macalin xaquu kugu leeyahay, xaqiisa sii. Ma rabtaa inaa maanta caloosheenna nadiif kuu noqoto? Maxamed Caddo Macalin xaquu kugu leeyahay, xaqooda sii. Macalin Dhiblaabaha soo xaq u kala leeyahay waa u kala taqaanaa. Adeer, ittaqi illaah. Adeer, adeer, waa la dhimaa. Adeer, waa lagula xisaabtamaa. Adeer, taariikh inay hartaan roon. Adeer, in lagu dhaho adeer wanaaguu ka teliyaa roon. Adeer, in lagu dhaho adeer waa noo hiiliy in lagu dhahaa roon. Adeer, laakiin in qalbiga lagaa karho ee maanta caloosha aan anaga aan ka xumaan kuugu jirto, Ilaahay raalli kama aha. Adeer, Macalin Dhiblaawaha waa taqaanaa say xaq u kala leeyihiin. Adeer, ma ahan adinka keliila inaad jirtiin. Adeer, ma ahan idin kale inaad soo taagnaatiin. Adeer, ma ahan magac dhan aa mas-uuliyad qaaday, magac dhan aa mas-uul ka qaaday. Mas-uul waxaa ugu qaaday inaa cadaalad fashid, inaa xaqooda sintid. Ma ahan meel walba in lagaa laaluusho, ma ahan meel walba inaa igaartaada geysatid, ma ahan. Xaraam caleyk adeer. Wax badan waa aamusay, wax badan waa aamusay, wallaahi wax badan waa aamusay, laakiin ma aamusay intaan ka badan. Haddaan xaqan kugu leenahay aadan na siinin ee maanta igaartaan aa meelaha wadwadid ee aa inta usha isugu dhiibta aa leedahay ushaas qabsada, adiga lee waaye, dadkaaga lee waaye. Aaw Macalin Dhiblaabihii kale inta usha u dhiibta? Maxaa dadka kuwaaga lee wax sii hoysaay? Aawe, aawe dadka kale? Aawe ya annaga sawir been intaa noo soo gasheen aad saas aa leedahay kana kan qabsa kana yaa waay, yaa waay. Waxaa siinoysay waa dadkaagi, waa laftaadi, waa heebtaadi. Aawe Macalin Dhiblaabihii kale? Macalin Dhiblaabihii kale aawe? Idinka lee maa jiro, idinka lee maa dad eh, idinka lee maa nool. Xaraam caleyk, xaraam caleyk. Xaqa iyo xuquuqda ilaali, Ilaahayna ka cabso. 90 jir aad tahay, lugtaada goday u socotaa. Sin Macalin Dhiblaaba xaqooda waa taqaanaa. Sin anaa ka kow eh, calooshayda qoftay u xuntahay kuu xunta, anigaa ka kow eh, dadkaygaa ka kow eh, dadkaan ka dhashaa ka kow eh, Ismaan Macalinaa ka kow eh. Wax kuu calool xun, xaraam caleeg. Waa la dhimanaa, qabriyaa ku sugaayo. Maalintaa dhimatid waa lagu weydihaa, waxaa lagu weydihaa see xaqa dadkaaga u kala siisay, see dadkaaga ugu hiilisay. Laakiin ma aha aniga laftayda keliya, laftayda keliya ha noolaahe. No adeer, aniga ilma ahay adeer, maba dhalana umaleeha. Waagaa soo taagneed, waagaa soo taagneed ee aad kursi le u ordaysay ee meel walba dadkaaga le inay xiban ka qaataan u ordaysay. Xaraam caleyk adeer, waa dhiman rabtaa wallaahi. Tayda itaada jin waaye, yaan dambaabin. Ani adiga maanta seem qofka dhimanaya Ilaaha og, laakiin cumrigaa ku jirtaa. 90 jiraa tahay, 90 jiraa tahay adeer, 90 jiraa tahay. U hiili xaqa, dulamka iska daa. Macalin Dhiblaaba adoo kaa dhaqaaqi la'yahay day. Macalin Dhiblaaba ka foq, Macalin Dhiblaaba ha ku dheganaanine, horumar ha kaa gaarane. Nadaa gabadheena guur ma leh, gabarteena eh oo Macalin Dhibaala guur ma leh. Naga fuq adeer, naga fuq, waad nagu dhegan tahay, naga fuq adeer, aan xaqeena kaa kala qaadano adeer. Waqtiga maxaa lagu jiraa hadda adeer? Adduunka horumaraa la gaaray. Meeqa sanaana soo hogaaminaysay? Meeqa sana aad dadkaaga aad dulan iyo xaqdarre aad ku hogaaminaysay? Meeqa sanaa dadkaaga ay dulmanaayeen oo heebtaada leh ay noolahayeen? Adeer, ittaqillaah, waa la dhimahaa. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Dulmiga aad nagu haysid, Macalin Dhiblaawe, ka dhexbax adeer, naga dhexbax adeer, ama si cadaalad ee noo maamul. Anaga qori been inta noo soo qabatid ebal qabsay ebal. Adeer, cadaalad ma aha taas. Adeer, cadaalad ma ahan taas. Islaan Macalinaa dulman, aawe cadaaladahays? Saana intaa qorayso, aawe xaqa maba sinee? Aawe, aawe intaa laba igaartaada inta noo soo isdeejiye asaa leedahay adna inta qabso, adna inta qabso, asaa sawar been noo soo gelay. Taas Ilaahay raalli kama aha, taas Ilaahay raalli kama aha wallaahi.
Abgaal dhan waxay horumar u gaari waayeen ayagaa faraq isku dhegan, ayaga ku kasta kan kaloo horumarkiisa diidaya, saas isugu dhegan yihiin. Cadowaa ka dhex faa'iidaysaa, shisheeyaa ka dhex faa'iidaysaa, saas ayagaa isku dhegan, kan kale horumar kan kale uma rabo, saas isku wada dhegan yihiin. Horumar maanta haddaa anaga isdayn lahayn, ee annaga aan isku naxariisan lahayn, ee annaga aan isku hiilin lahayn, ee ummadda horumar waxay gaartay iskuma dheganaadaan, way isdaayaan. Walaalkaa ha ceeshaa la dhahaa, ha ceesha walaalkaa, laakiin anile aan noolaado waddankaas mar roo degi lahaa. Mudulood aan la hadlayaa, macalin dhiblaa waa ka dhammaaday, intaas ku filan. Hadday wax ku qaadan waayaanne, ani Yaasiin Baraak habeen iyo maalin life lay soo gelaynaa. Magac xumo iyo sharaf xumo idinka niita. Waxaan la hadlayaa beelweynta Mudulood. Waa isku dhadhegantihiina, kala foqa kulligiina. Wallaahi cadownimo ma fiicno. Mudulood wuxuu horumar gaari lahaa oda caado qaata ah hadduu naga dhex bixi lahaa, laakiin inta odayaasheena caado qaata wadan yihiin ee ku kastaba Farmaajo ka daba wareega, inta wareega Farmaajo, Farmaajo u tagaa, laaluushuu kasoo qaadaha, magacii sharafki Mudulood waa dhintay. Waxaa naqanay caado qaatayaal. Odayaasheena dhan waxay noqdeen caado qaatayaal oo xaqa dadkooda ka naxeen, ee maalin walba dadkooda dulman, ee meel walba, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Muqdisho, Galmudug, ya Heer Shabeelle, meelaan ku dulmanayna ma jirto Mudulood. War walaalayaalow, Muduloodow, wax isku ogolaada, issharfa, isqiimeeya. Odayaasha caada qaatayaalka eh ee maanta magaceena iyo sharafkeena dilay, ee meel walba ayaga wareegaa, ee magaceena dilay, ka fariisiya magaalada. Ilaahay ka cabsada. Wallaahi meel walba waxaa dulman ee bahdilan ee rafaadsan waa Mudulood. Odayaashoodyaa meel walba wareegaa. Ani odageyga ay ciilay, Muduloodka kale odagiisaa ciilay, ku kasto odayaashoodaa ciileen. Saas lama rabo. Caada qaatanimada iska daaya, wixiina si sharaf leh u raadsada. War gabartiina guur ma leh. War haddii maanta canshuurtiini oo niila qeybaha ee maga allahi camal ee aa meel walba taagan tihiin, ee idinka maanta Farmaajo idinkala dilaa, ee kan kale kan kale u ordaay, war Muduloodow saansi ma ah. War dadkiina waa dhiban yihiin, war dadkiina xaq iyo xuquuq ma haystaan, war dadkiina waa dulman yihiin, meel walbaan ku bahdilanahay. Muduloodow kala fuqa, Muduloodow caado qaatanimada iska daaya, Muduloodow magacii iyo sharafka Mudulood oo lahaa aawe? In maanta canshuurteena nagula bahdilo, ee maanta canshuurteena inta mukulaal camal noola qeybiyo, ee maanta anaga qoryo aa isku qaadano, ee maanta odayaasheen inta dhuudhuuntaan, odayaasheen inta dhuudhuuntaan, yah, ee Farmaajo u dhuumaayaan, ee Rooble u dhuumahayaan, asaa laaluus lasoo siihaa, asaa maanta sharafkii iyo magacii Mudulood ee aan lahayn meeshuu ku baaba'ay. Saanisi ma aha. Waxa maanta horumar aan la gaari weyne waa odan dhaqameed, waa oda dhaqameed oon xishooneynin, oo maanta sharafkii iyo ciziga dadkooda aqoonin, ee maanta gabartooda guur male. War Muduloodo, war Muduloodo, odayaashiina saan isku dhaamo. Goormay annaga ficayna la tartameynaa? Goormay maanta idinku faanaynaa? Hadda mar walbaba aa caado qaata naqataan, ee meel walba lacag niila siiyo, ee meel walba mooryaanka ugu liita inta noo keentaan, ee maanta dadkiina la baaba'inayo, ee maanta nala bahdilaayo, ee maanta meelaan sharaf ku leenahay male. Waxaas waxaa ugu wacan oda dhaqameedyadeena, waxaas waxaa ugu wacan oda dhaqameedyadeena. Xaydar Shiini, soo qabso, soo qabso, ciddaada wacyigeli Mudulood. Wallaahi odayaashoodii waay wax meel walba nagu bahdil way. Xeedar soo taaga gacanta, walaalow inasi. Aniga dadkaan saa ula hadlaya, wallaahi marmar waa is waxaan dhahaa, walaali ha dambaabin, dadkaan faraha ka qaad haddii lahala baabi'iyo haddii la rabo, laakiin marmarna ciila i qabto dadkeyga meel walba ku bahdil. War aniga xildhibaan ma ahay, aniga xildhibaan ma ahay. Aniga inta laysoo wacda laleeyahay, Sacdiyoy waa dhibannahay, oday hebel taleefonka igama qabo, hooy, nabadoonada waa iga qaban la'yihiin. Waryaada, ani xildhibaan ma ahay. Xeedar gacanta soo taago. Saan u hadlayna waa daalnay, nin waa ka baxayaa, salaada duhuraa la ii aadaamay. Xeedar shiina soo qabso, waa ka baxayaa nin, salaadeyda aan iska dukada, salaadeyda ay anficaysay. Ku soco walaalkay.
Waran walaashay, ii tahay?
Waa kuu fiicanahay walaalkay, alxamdulilah.
Hurdaa ka soo kacay walaashaydii. Waxa waaye ciil. Sheekadu waxay taagan tahay Mudulood maxaa kaa dhaliyay? Ciil ma ka baxayno. Alxamdulilah, waxa waaye maroodi a Ilaahay xooggiisa tusinaa nahay, dadka ugu dhulka weyn, dadka ugu dadka badan, dadka ugu siyaasiyiinta badanaa nahnay. Haddana maanta waxa waaye annaga, haddana maanta annaga isdulminayno, annagaa maaragtay waa qoomiyadda keliya siyaasigoodu uu caado qaata yahay, ee odaygoodu caado qaata yahay, gabdhahoodu ay shirbaayaan, ay Farmaajo, odayaashooda Farmaajo u shibraay. Annaga waxa waaye maalinka Allah u naxariistee, beri Jimco waaye, Ilaahay qabrigiisa waasaca ugu dhigee, Cali Mahdi Maxamed maalinkoo dhintay indhahan ka dhacnay, qalbigan ka dhimanay. Waa dhimanay. Adeer Cali wuxuu yidhi annagu waxaan ku soconnaa uraagaan ku soconnaa haddaanan saan iska qaban. Adeer Cali ereygaasoo ugu eebsaday. Adeer Cali, anigu waxaan aaminsanahay, dadka 100% aaminsan adeer Cali in la sumeeyaan aaminsanahay. Annagu waa noola tashtay. Waxa waaye laakiin diidinka wuxuu dhahay haada duushay dhanaa inay u tashatay. Mid kamida u sheegay, wuxuu ku yidhi waa lagu tashtay diidiinow, haddaad isku soo baxdo hilibkaaga waa la kala dafaa. Wuxuuna meeshii lagu tashaay Ilaahay ma joogino. Marka diinka Ilaahay saasoo qolof ugu dejiyey. Anagu waa noola tashtay, wallaahi oo bilaahi oo talaa. Waxaad arkaysaa annaga maxaa hadda Qoorqoor ugu dhegannahay? Annaga maxaa hadda Farmaajo ugu dhegannahay? Annagaaba isku dheganay. We are shame. Maanta odagii fac ka fac tali jiray, fac ka fac oo ahay odagii odayaasha, Cabdulaahi Geedi Shadoora, maanta wuxuu taagan yahay ushii Wacaysla waatanaa, ushii Wacaysla waatanaa, dhinaca laga wada qabsada asaa dhahay. Farmaajo ma og tahay mar walba uu war saxaafadeed ama mar walba uu khudbeynayo Farmaajo, mar walba wuu noo digi jiray. Farmaajo waxa uu sheegaya wuu sheega jiray, hore uu sii sheega jiray, wuxuu sameynaya uu ka hadli jiray. Wuxuu yidhi dadkaani dadkoodii jilbaha in loogu dhigo waayo. Dadkaani doqomo siyaasiyiin ma laha, dhaqankooduna waa gaaje, dhaqankoodu in jilbaha loo dhigo waayo. Farmaajo fiir khudbayaashiisa dhegeyso, ana waa dhegeystaa. Ani Farmaajo waa nacbahay, laakiin waa dhegeystaa. Waxaan u dhegeystaa mataqaanaa, Farmaajo mar walba oo hadlayo abiisuu na siiyaa, annaga digniinuu na siiyaa, waxbuu noo sheegaa. Wuxuu noo sheegaya waxaasaan samey rabaayey, dad la dhahay weligaa maaragta oo doqomee oo iska soo taagan. Wallaahi Farmaajo wuxuu dhahaa waxaasaan sameehaa. Farmaajo wuxuu yidhi dadkaani maal waa haystaan, dhul waa haystaan, laakiin dadkaani dhaqan oo doqomay aaminsan yihiin, waa ina dhaqanka laga soo maro. Ayaana waxaan ka hadlayay Maxamed Yuusuf iyo Maxamuud Cali Ugaasaan ka hadlayay, meeshayna dhigayaan iyo sidai ay noo gelayaan. Inta ugu badaysaa waxay siyaa waaya mataqaanaa dolkayga waa iimaan dhagahad aniga igu maqlayso oo aad la soo taagan tahay maxaa kartaa maad u sheegtay dadkuu dulmiyo ninkaase. Maxamuud Cali Ugaas nin wuxuu ka daba wareegayaa Soomaalinimada diidanbo. Boqol buumadolahan lacaguu qaado waa hadda xildhibaanada Somaliland meesha fadhido oo maaragtay kuwaan maaragtay laleeyahay kuwaan 101, 101da. Waxaa laga keenay Garowe, adaala laga soo qaaday. Lacagtooday qaadayaan toban tobankooda kun, labaatan labaatankooda kun ay qaadanayaan. Garoway tagaan, Garoway baabuurka raacayaan.
Hargeysay tegowaan, Booromay tegowaan, waxay tegowaan, Laascaanodu tegowaan. Aday kuu taalla, adle lagaa tacbahowa, adle wax kasta lagaa samaynowa. Ninkaasi oo dadkiisu dhaheen annaga waa isku tashana, Soomaali ma rabno, ayuu ka daba wareegaya, dhoq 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 dhoq, dadkii isdilo. Sida hadda laguu soo wacaa laysoo wacaa. Aniga habeen horaatay islaan, galab horaatay islaana isoo wacday, way iga oysiisa wallaahi Sacdiyo. Waxay igu tiri Madiinana lagu dhacowa, Cumar Finish niman mooryaanuu soo dirsaday, guryihii waxaa layska qaado waayay tiri 500, haddaanan guriga lacag lagaa qaadan sabarloogada lagaa xoogaya tiri. Igaalkaygiioo gabartaydiya, igaalkaygiioo gabartaydiyaa ku daawato gabartaydiya. Wallaahi Sacdiya, haddaa markaas soo xasuusto, mar walba oo naagtaas codkeeda aan maqlo ama aan soo xasuusto, ilina iga imaato. Waxay dhahday waan qadsanahay, 500 aa layga qaaday ii tiri. Igaalkaygu deynaan ku soo qaaday dhahday. Cumar Finish dadkii oo saas u dhacaya, nin laga qabahayo male. Odayaashii dadkeenii oo siyaasiyiinteenini saanay u aaminsan yihiin, way iska wada hambalyeynayaan. Wallahi anagu waa baabaanay ay tiri igaarkaygii oo, laakiin gabartaydaa ku daawataa lay sheegay. Waxaan kaa rabaa inaad codkeyga meel dheer gaarsiiso.
Ciil.
Marka saas waan ku jiraynaa.
Nay, kuma jiro karno.
Saas waan ku jiraynaa. Cayaal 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 yar waxay tiri, wallaahi been kuu sheegay dhahda, gurigayga waa calaamadaysan yahay tiri. War asaan ku qadaay tiri, asaan biyo ku cabaa, haddaan dharganahay asaan ku dhex jiraa, haddaan gaajoon lahayn asaan ku dhex jiraa tiri. Asigii hadda qalqaloo ku jiraa tiri. Cumar Finish saasaa loo yiri, waryaa doqontaani, doqontaani siyaasiyiin ma laha, doqontaani odayaal dhaqan ma laha, ee iisoo booba la yiri. Waxaasoo dhan waxaa noo keenay iyo dhibaatadaas waxaa noo keenay waxa waaye annagaa isku dhegan. Annagaa isku dhegan, annagaa isku dhegan, annagaa isku dhegan, Sacdiyo. Wallahi sometimes ciil waxaa ku qabanaya, maxaa qowmiyadan kaa dhaliyey?